Aha, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Oo odaygii Salmaan Cali Bile oo islaamaya. Marka hore in yar, in yar suga, in yar sugoo dhegaysta. Xaqiiqooyinku waa qaar aanan ka nasan doonin inaan mar walba ummadda iyo shacabka reer Somaliland la wadaago. Haddaan 7 sannadood xaqiiqada ka sheegayay Muuse Bixi iyo xukuumaddiisii, tanna waxa iga ballanaa inta ay jirtay inaan xaqiiqada iyo runta ka sheego. Inbaa wuxuu yidhi, aad waxaan uga helaa heesta tidhaahda "Shaydaan cumaamadli yaanu ciidan kaa dhigan, shaydaan cumaamadli yaanu ciidan kaa dhigan, haw noqon codbaahiye cadow aanad garanayn, haw noqon codbaahiye cadow aanad garanayn." Saaka waxaan ka sheekaynayaa xaqiiqooyinka rasmiga ah ee ka jira Somaliland ka soconaya. Waxaan ballan idinku qaadayaa, anoo Saleebaan Cali Bilaa, 7 sannadood waxaan u soo adkaystay oo u soo fadhiyey inaan dagaal iyo halgan miidhiyada ah kula jiro xukuumaddii Bixi, oon tacadiga iyo dhibaatada ka jirtay ka warrami jiray, xaqiiqooyinkana ka hadli jiray. Maantana waxaan ballan idinku qaadayaa 5ta sanne ee soo socda inaan xaqiiqooyinka sidaan u soo gudbin jiray u soo gudbiyo. Inta caloosha ka ooyeysa iyo inta soo caytamaysa iyo inta programmingka ee maskaxdooda wax ku jirtana, annagu cidna ma eegna ee waxaanu ka warranaa waa xaqiiqooyinka. Wuxuu yidhi warkii hore waa soo dhaaf. Saaka waxaan diisidaa xaqiiqooyin rasmiya. Dadka qaar ba waxay ku sheekeeyaan, warorta Hargeysa yaa ka taliya, Hargeysa yaa ka taliya. Laakiin horta xaqiiqooyinka waxaan diisidaa waxa weeye, qaar baa waxay yidhaahdaan reerkii aanu dhisnay iyo dadkii aanu dhisnay iyo madaxweynahaanu dhisnay ee ilayn madaxweynaha la dhisaa reer buu ka soo jeedaaye, dalka way ka qatan yihin. Arrintaas inay beentay baan maanta halkan ka caddaynaya. In details baana insha Allah usoo dhigi doonaa Facebookiga iyagoo qoran oo xardhan. Anigu waxaan idinka warramaya waa xogo tii ina Bixiyo aanu kala fogeyn ayaanu xogteeda u heli jiray si dhow. Macadillah, waa tan Muus, waa tan Cire ee dadka meesha joogaaba ay gacmaha iyaga yihiin. Rubcu rubuc iyo xidhma xidhmaan usoo deynaya haddii Ilahay qadar. Waxaan idila wadaagi doonaa xogaha dhabta ah iyo waxa ku gadaaman maanta xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ee Waddani ee aanu dhisnay ee kusoo tacabnay baan idila wadaagi doonaa. Qaar baa waxay been waxa la yidhi been fakatay runima gaadho. Waxaa la faafiyey been odhanaysaa reerkii ardaagii madaxweynuhu waa qatay. Waa been. Anaa taa beeninaya, anaa taa beeninaya oo xaqiiqada maanta halkan ka sii dayn doona insha Allah bismillahi kariim. Ummadda in laga dhigto dhigmaal oo dadka sida cajalada wax lagu shubaa xaqiiqa maaha, laakiin xaqiiqadu waa taanu side ee idila wadaagi doono. Idinkuna way raadsan ama guba ama ha guban, runtu waa taa. Laakiin marka hore intaanan xaqiiqooyinkaa idila wadaagin, in details idila wadaagin, idii soo gudubin, waxaan horraysiinayaa faallada guud ee dalka. Waynu ognay, tacab baynu soo gallay, Cabdiraxmaan Ciraynu dhisnay, 13 sanaanu tuurta ku sidnay, naf iyo maal iyo adduunba waanu u bixinay, godobaynu u gallay, dhaqaalaheennii baynu u furay, guwaadhidii baynu u iibinay, dahabkii baa loo gaday, kursigaynu geyn. Maxaa maanta dhex yaalla Hargeysa? Dalka yaa ka taliya? Imise dowladood baa ka jira? Saddex dowladood oo isku dabran ayaa Somaliland ka jira. Midna waa ta maanta lagaga dhawaaqay Laascano, midna mid cusub oo maamul goboleedana waa ta Laascano lagaga dhawaaqay. Xukuumaddii waxay ku mashquulsantahay ciyaal isdilaya oo hore isu dili jiray oo dib isu dili doona oo caalamka oo dhan tooriya, ama isku dilaan ama madiyaha isku dilaane. Carruurtu adduunka meel walba way isdilaan. Annaguba markaanu dhallinyarada ahayn Burco saasunbay ciyaalku isu dilayay, midiyaa isugu siteen, burarka isugu siteen, laysu dilayey, loo xidhxidhayey. Xukuumaddii dhammayd ee dalka loo doortay waxay ku mashquushay carruur isdilaysa. Dalka gebigiisiibana waxaa ku yidhi maamul goboleed dhan oo dhammaystiran oo magacii Waqooyi Bari sita oo isku duuban baa lagaga dhawaaqay. Iina Hargeysa ku meeraysanaysaa, ku mashquulsantay ciyaal toorista. Dalkan saddex dowladood oo isi saara, markaan si cilmiyeysan idinku sheego, saddex dowladood baa iska duldhisan. 60% Kulmiyaa ka taliya dalka. Muuse Bixi baana madaxweynaha, ama rumaysan ama rumaysan. Soo Muuse Bixi ninkii tegey maahe sida u bixiyey xaragada leh ee halkaa ka maray.
Maanta 60% xukuumadda joogtaa waa Kulmiye. 60% xafiisyada wax fadhiyana waa Kulmiye. 60% waxaana ka madaxweynaha waa Muuse Biixi. Taas waa mid xaqiiqa. Dowlad kalea ku hoos jirto oo ina Gaabuush iyo kooxdii reer Diini ay hogaaminayso, ina Gaabuush hogaaminayo, oo wasiirada awood ka awood badan oo waxay doonaan waxu yeedhi, oo sirdoon leexsan samaystay, oo talada dalka indirect gacanta ugu haya, oo aan wasiirku wuxuu doono wasiirka la magacaabay waa magacuyaal. 90% wasiirada Somaliland maanta ka jira, wallaahi baan ku dhaartay, waa magacuyaal. Waa loo yeedhiyaa, wixii la doonaa loo yeedhiyaa. Guddiyaa laga hoos samaystay, ardaa khaliya ah oo madaxweynaha reer Diiniya ayaa laga hoos samaystay. Shaqaalihii dowladda madaxweynaha wasiirka fartun baa loogu fiiqaa, kaana bedel, kaana gee, kaana ka tuur, kaana gee baa ayaa ka socota. Hadda eeg, yaa annagu qaran maanaan dhisine, dee ardaa baanu dhisnay. Dalka waxa ka soconayana 2 sannadood hadday gaadho nasiib bay leedahay. Xukuumaddani 2 sannadood hadday dhammaysato waa laki, nasiib bay leedahay. Waa aragtaanoo qaabka xukuumaddu u dhisantay baan idinka warramaya. Xukuumaddu waxay u dhisantahay 60% waa saan idiin sheegay, waa Kulmiya. Wasiirada jooga, kuwa dub loo magacaabay, kuwa xafiisyada fadhiya, dhammaantood 60% waa xukuumaddii Kulmiya. 10%na waa isxambaaroo waxaa loo magacaabay madax dhaqameed. Waa ogtiinoo guddidiinna horkici jirtay. Wuxuu yidhi shaydaan cumaamadli, shaydaan cumaamadli yaanu ciidan kaa dhigan, yaanu ciidan kaa dhigan. Kuwii shalayna hor yaacayay guddida ahaa meeye? Waa tobanka isasaarka ah bay sitaan. Caddaguda waa kaasoo wasiir baa loo magacaabay. Garxajis buu hogaaminayay, Garxajis baan matalaa buu lahaa, habluhuu lacagta ka gurayay, dadku buurta saarayay, halkan uu lahaa siiriya qaata. Wax dhintay oo siidhi lagu dilay iyo wax buur fuulay iyo nooc kasta ninkii hogaaminayay guddida Garxajis ahaa weeye ee lahaa Garxajis baan xaqiisa iyo xuquuqdiisa raadinaya. Maanta mee gacanta intuu soo qabtay inuu adeer yahay wuu wasiir iga dhig. Kuwa kale guddidaana mid agaasimo loo magacaabay iyo mid waxaan kuri mashruuc yaroo baasaboora la siiyey. Gebigoodaba guddidii dhammayd ee reerkan hogaaminaysa dhaqankoodii iyo wixii ay Garxajis u sheegayeen waxay ku dambaysay inuu nin waliba inaanu adeeru yahay intuu gacanta qabto madaxtooyada geeyo oo wasiir ama ka dhigto ama agaasimo ka dhigto ama mashruuc yar qaato. Walbala deeg, dadkii iyo ummaddii ku soo halgamay 70% xukuumaddan doorta bari bay ahaayeen, Habar Jecle iyo Garxajis bay ahaayeen. Codka 70% ay ku fadhiistay Cabdiraxmaan kaasuu ahaa. Guddidii Habar Jecle iyo guddidii Garxajisba labadaba nin walba waxaan kuhi mid agaasimo la siiyo iyo mid wasiir loo magacaabo ayuunbay isu dubarteen. Dadkii iyo mujtamacii iyo ummaddii soo doortay ee codkan bixiyey ee wax ka maqnaayeen ee xuquuqda doonayana waa laga xoobsiibtay, waa hee laga xoobsiibtay. Ummad lagu guuray oo dabeedna laga guuray bay noqotay. Warbala deeg, ummad lagu guuray haddana laga guuray. Xukuumadda iyo dhisaynka ay u dejisantahay waxa weeye, qayb ganacsataa loo magacaabay wasiiradii agaasimaha, qaybna waxaa loo magacaabay madax dhaqameedada aan idiin sheegayo ee hor yaacayey ee beelahooda tuurta ku sitay ee waxbaa xuquuqdiina aanu idii doonayna lahaa ee madaxweynaha yidhi codeeya ee dadka horkacaya Habar Jecliya Garxajisba leh, oo iyagana waxaan ku idhi nin waliba intuu nin gacanta soo qabtay xil loogu dhiibay oo ku beddeshay dantii dadkooda iyo degaankoodaba inaanu adeeru yahay ama inaanu dhalo agaasimo looga ama inaanu adeeru yahay. Waad ogtay ilaa Buur Madow inankiisiiba agaasimo laga dhigay. Waa ninkii dhammaaya Habar Jeclo dhan hogaaminayay ee codka ka keenay, ninkii dhammaaya guddoomiyaha noo ahaa ee Garxajis hogaaminayay ee marna buurtana saaray, marna siiryada noo dhiibay, marna bannaankana eryayey, aad ogeydeen waa ehlunaarta halkaa ka hayay ee milyanisku soo dhoweynayeen inaanu adeeru yahay bisuu gacanta usii waday wasiiriga dhig, dabeedna shir ku fadhiistay. Dalka iyo dadka dowladnimada ka jirta maanta ee foolxumada taallaa waxa weeye, war dowladnimadii saamigii xilalka ahaa ee dalka loo qaybinayay saddex noocun baa loo qaybiyey. Qayb Kulmiyaa la siiyey, waana qaybta ugu badan. Waxaa laba taaban oo la bedelin hadday tahay gebigeedaba qaybta garsoorka cidiba ma taaban, waa wixii Kulmiyaa fadhiya. Hadday tahay qaybta dekedaha cidima taaban. Hadday tahay qaybta kastamada cidima taaban. Hadday tahay maareeyayaasha biyaha cidima taaban. Hadda eeg halkaa markaad ka timaaddo, haddana wasiiradii la magacaabay 60% bay ku yeesheen Kulmiye. Xukuumadda dhan ee maanta joogtay iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu waxay iska eegayaan oo ay dowladdii dhammayd ku mashquuliyeen inay iska raalligeliyaan Kulmiye iyo strongholdadiisii. Xukuumaddii waxay ku mashquulsantahay raaligelinta xisbigii Kulmiye, waxay ku mashquulsantahay raaligelinta Muuse Biixi, waxay ku mashquulsantahay raaligelinta strongholdadii laga soo doortay Kulmiye loogu codeeyey ee Berbere iyo Hargeysa Gabiley. Waa xukuumadda dhan ee ummaddan loo doortay inay isbeddel keentay ku ololaysa. Mashquulkeedu wuxuu kow ka yahay inay raalli geliso oo ay raaligelin u samayso Kulmiye iyo dadkii taageersanaa, inay ka xuusiibato 70% ummaddii soo dooratay ee u codaysay, inay ka laaluushto guddiyadii hoggaaminayay beelihii 70% Cabdiraxmaan Ciro ka dhigay madaxweynaha suurtageliyay, in Garxajis la kala burburiyo oo Ciidageliya Habaryo loo kala saaro, la kala fogeeyo ayaa loo samaystay sirdoon oo laga shaqaynaya. Inan kasta oo xil loo dhiibay oo halkaa fadhiyo agaasime ah ama wasiir laga dhigay, laba tiktoker buu karaystay, laba tiktoker oo uu lacag siiyo oo kolba siduu u tallaabsanaya kamarada ka duuba. Waxaa waa anigu berigii xusbiga lahaa baan ayaan ku canaanan jiraan, ku oran jiray: "War xusbiga sawirada ka daaye, xusbigii sawirada la yidhahda, xusbiga sawirada ka daaye, xusbigan xafladuu isku sawiraya ee calanku quraxaragoonaya." Wixii uunbaa xukuumaddiina lala tegey. Bal idinku u fiirsada, aniga waxbaa dhegeysanay, bal u fiirsada oo bal inan kasta oo xil loo magacaabay, kii laga dhigay maareeye iyo kii agaasimo laga dhigay iyo kii wasiir laga dhigay, laba tiktoker uu lacag siiya buu wataa. Siduu u tallaabsanaya kolba hodheelku marayaabaa laga duubaya. Waa dhaqanka dowladnimadu ma noocana? Baladeeg, inan waliba baadhitaan baa ku sameeyey miidhiyada eega, inan waliba isagaa la xayaysinaya, laba tiktoker buu samaysto daba socda oo kamarad la daba taagan, tallaabadiisaa la duubaya. Halkay dowlad laga doonayey xuduudada iyo dhaqa iyo dalka isu keento oo bari wixii ka dhacay nabad ku soo xiraysa, haddii colaadi ka dhacday ballan waxaa lagu qaaday dadkaa in nabad lagu keeno, in gogol loo dhigo, in dowladnimadii dib loo soo celiyo. Meeday dowladda dhan ee maanta Hargeysa joogta ee Hargeysa ku mashquulsan? Dowlad dhan oo oodaheedii wadata, dowlad dhan oo oodaheedii wadata oo la yidhaahdo Waqooyi Bari baa laga dhex sameeyey, iyana waxay ku mashquulsan yihiin laba inanoo tuuriya sita, carruur isdilaysa ayay mashquul ku yihiin. Waxaan is weydiinayaa, war Cabdiraxmaan Cira miyaan Somaliland xukumin? Miyaan Hargeysa madaxweyne aanu u ahayn? Waa maxay xukuumaddan raaligelinta ku maqanay? Dalkii oo kala badh dawada laga dhisayo, xukuumaddan raaligelinta ku maqani waa maxay? Waa isweydiin. Waxaan idinka warramayaa, waan in details idinku soo gudbinayaa. Waxaa la yidhi been faaftay runi ma gaadho, been faaftay runi ma gaadho. Horaa annaga tacabkayagii iyo waxaanu ku soo dadaalay iyo waxaanu ku dhibanay halkay maraysa inaanu xaqiiqyada ka warrannaa waa xuquuq aanu leenahay oo aanaan ka nasan doonin. Horaa loo yidhi, heestaasaan aad ugu qushuucay, heestaas waa heesta qalbigayga wallaahi ku taalla. Yaa haw noqon codbaahiye, haw noqon codbaahiye cadow waanad garanayn, cadow aanaan garanayn baanu codbaahiye u noqonay. Ninka la idhaha Muuse Biixi, madaxweynihii hore qaranka, siyaasaddiisu qararac kasta ha ahaato, laakiin wuxuu ahaa nin geesinimo u dhashay buu ahaa, nin garanaya buu ahaa, qof kasta oo wax la galay oo khalad iyo saxba ugu heliyay garanaya buu ahaa, oo wato tuurtaa ku sita. Waa ninka halkaas soo istaajiyey ninkii la odhan jiray Ibraahim Caydiid ee intuu masrax dhan soo istaajiyey mujaahidkii 2 sano ka soo dagaalamayay Australia. Wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii hal iminka bilaabeen maaha, wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii weligee baan wada socnay, weligii qori muu qaadan, laakiin dee kelmad buu u yidhi. Waa nin garanaya ninka waxgashada. Kana muxuu yidhi? Intuu xidhayba waxaan ku jigjiga wareejiyey. Yaa kuwii u soo halgamay ee af iyo adinba ugu soo dagaalamay halkuu mariyey waynu garanayna, xabsi buu jawaab uga dhigay. Ninna waa ninkaa garanaya maanta buunigiisii ilaa hadda wata ee dadkiisa iyo cidda la socotay iyo raggiisa iyo haweenkiisaba og. Waa confidenceka qofka bini aadamka hadduu yahay full confidence, kalsooni hadduu leeyahay, waa qof wrong and right wuxuu qabanaya, ama ha ku guulaysta ama ha ku guuldarraystee, go'aan isagu leeyahay baa ka soo baxay. Taariikhda maan maqal intaan joogay, intaa mucaarad baan kaa 7 sana la dagaalamayay, weli kumaan maqal iyadoo lagu.